Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Abriil sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sidee ayuu shaqada ku helay xilka wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi? Xog rasmi ah oo aan ka helnay ilo ku dhowdhow Villa Soomaaliya iyo weliba Axmed Macalin Fiqi ayaa inoo sheegay in loo magacaabo jagada wasiirka arrimaha dibadda ee ka timid xiriir iyo isfaham ka dhexeeya muddo isaga iyo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah gabadhuu dhalay madaxweynaha dowladda federaalka, taas oo sababtay in aabbaheeda ay ka gado inay wada shaqayn karaan wasiirka arrimaha dibadda haddii laga dhigay Axmed Macalin Fiqi, maadaama labadii sane ee lasoo dhaafay ee wakiil ama ergey kaga eed aabbaheed wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqada ka socota. Labadii sane oo aabbaheeda xilka hayay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay si toosa ula wareegtay shaqadii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse, taasoo ummadda dhan ay wada arkaysay, iyadoo kulamo muhiima kala qaybgalaysa aabbaheeda, kulamadaasoo ka dhacaya Villa Soomaaliya iyo kulamo caalami ah oo ay kula kulmeen madax kala duwan oo caalamka ka mid ah. Halkee ayay iska soo heleen Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi? Dadka qaarkooda markay arkaan xogtan waxay isdhihi karaan xiriirka waa xiriir jecel iyo guur, balse intaasoo dhan ma ahan. Axmed Macalin Fiqi oo ah nin afmiinshaar ah, danihiisa guracanna ugu shaqeeya si waali ah, ayaa bartay Jihaan, waxa uuna ka dhaadhiciyey inay noqon karto qofta bedeli doonta aabbaheeda oo hadda ku jira da'da 70 jirka, qabana xanuuno badan, islamarkaana uu kala shaqaynaya sidii usoo dhisi lahaayeen mustaqbalka Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasi oo ay Jihaan aad ula dhacday hadalladan iyo dhiska u ah iyo taageerada uu u sheegaya markuu arko. Ujeeddada uu ka leeyahay ayaa waxay ahayd, maadaama uu rabo inuu meesha iska sii joogo, inuu qabsado qalbiga gabadha yar ee xafiisyada dowladda aabbaheeda isaga soo dhex tuuray, iyadoo aan lahayn aqoon dowladnimo iyo waayo aragnimo shaqo amaba khibrado kale. Jihaan oo rabtay in wasaaradda arrimaha dibadda iska sii haysato, kana cabsanaysa in reer Puntland la keeno oo beriba ka hor imaan kara, maadaama suuqa dhan ay gashay sidii wasiir Huruuse loola dhaqmay, ayaa waxa ay xoogga saartay in wasaaradda arrimaha dibadda la keena Axmed Macalin Fiqi oo aan aqoon iyo luuqad uu kaga shaqeeya arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga toona aan lahayn, balse aqaaqle qaylo badan oo uu nacamleynta qofkii uu ka dhex arka danihiisa gaarka ayaa fursadaasi soo dhex marsaday gabadha madaxweynaha Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ula dhacsan hadallada beentuu u sheegay Axmed Macalin Fiqi. Waana sababta loogu keenay wasaaradda arrimaha dibadda Jihaan ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, balse ku caanbaxay 1991-kii ayaa dib loogu noqonayaa. Axmed Macalin Fiqi oo hore usoo noqday taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu xasuustaa carruurtii beesha Saleebaan uu ku laayay degmada Heliwaa ee uu soo dhigay xilligaasi, taasoo sababtay in xilka laga qaado maadaama amnigii caasimadda uu ku fashilmay. Dhacdadan ayaa ah mid ku cusub ummadda Soomaaliyeed in xil siyaasadeed lagu heli karo gabar yar oo been ka weyn maskaxda loogu qabsado. Haddaba su-aasha jawaabta u baahan ayaa waxa ay tahay: wasiir Axmed Macalin Fiqi oo aan lahayn khibrad arrimo dibadeed iyo akhlaaq, muxuu ka bedeli karaa dib u dhaca iyo fashilka haysta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya?
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegayay in halkaasi ay ka bilowdeen olole ka dhana taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo dhowaan doonayay inuu ka qayb galo doorashada lagu wada inay ka qabsoonto deegaanada maamulkaasi Galmudug ee lagu dooranayo hogaanka Galmudug ay yeelan doonto, islamarkaana hogaamin doona 4ta sane ee soo aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo haatan ku wajahan deegaanada maamulkaasi, islamarkaana doonaya in saldhiga u noqoto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, Mahad Maxamed Salaadna qorsheynaya inuu ka dhigo madaxweynaha maamulkaasi, ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo uga imaanaya shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaanadaasi. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in ganacsatadii ugu badnaa, gaaraan kuwa ugu hantida badan ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug, ay bilaabeen qorshe ka dhana Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana ay uga hor istaagayaan Mahad Salaad inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug, iyadoo arrintaasi ay kala shaqeynayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug ee wakhtigiisu haatan uu idlaanayo. Qoorqoor oo garab la-aan ay haysay dhowrkii cisho ugu dambeeyey, islamarkaana ka fakarayey sida Villa Soomaaliya duulaankay ku soo qaadayso uga hortegayo, ayaa helay garab iyo gaashaan, islamarkaana haatan wixii ka dambeeyay awood u yeelan doonaa inuu la dagaalamo Villa Soomaaliya iyo kooxda ay wadatay ee doonaysa in Galmudug ay gacanta u geliso. Mahad Maxamed Salaad ayaa qorshaha ka dhan ay ka bilowday caasimadda maamulka Galmudug waxaa la sheegayaa in ay ka hor istaagi doonto inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Galmudug ee 4ta sane ee soo socota hogaamin doona, waxaana Galmudug suurtagal ah in Qoorqoor majraa uu sii hayo. Haddii Qoorqoor uu meesha ka baxana, shaqsi cusub oo Villa Soomaaliya ka madax bannaan ay macquul tahay inuu gacanta ku dhigo ama uu hantiyo hogaanka sare ee maamulka Galmudug. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa muhiimad gaara siinaya inuu gacanta ku dhigo ganacsatada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee haatan Mahad Maxamed Salaad ka hor istaagaya inuu noqdo hogaamiyaha maamulkaasi. Iyo waxaa la sheegayaa In ay suurtagal tahay Mahad Maxamed Salaad inuu la galo dagaal xooggan uu isaga celinayo, islamarkaana awood uu adeegsan doono si walbo uu ku noqon karo madaxweynaha Galmudugna uu samayn doono. Balse beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa la sheegayaa inaysan raalli ka noqon doonin in Mahad Maxamed Salaad uu noqdo hogaamiyaha maamulka Galmudug. Daawadayaal, wixii warar kusoo kordha qorshaha ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ee ka dhanka Mahad Maxamed Salaad waxaad ku daawan doontaan wararkayga dambe hadduu Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadibna uu kaga sii gudbi doono caasimadda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Laftagareen ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona hogaamiyaha Itoobiya haatan ugu awoodda badan ee Abiy Axmed, wuxuuna kala arrinsan doonaa arrimo badan oo muhiim ah oo ay ugu horeyso ciidamada Itoobiya ka jooga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya amniga deegaanada maamulkaasi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegayaa inuu casuumaad ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo haatan doonaya in siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya uu saameyn xoogan ku yeesho, islamarkaana Laftagareen uu gacanta ku dhigo iyo hogaamiyaasha kale ee maamul goboleedyada dalka. Wuxuuna haatan wixii ka dambeeya Abiy Axmed bilaabi doonaa qorshe ka dhana xukuumadda Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kala duwan oo laga helaya safarka Laftagareen ayaana ku waramaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen haatan wixii ka dambeeya uu cilaaqaad wanaagsan la yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, heshiis laba geesoodna uu qalinka kusoo duugi doono u dhexeeya Laftagareen maamulkiisa iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa safarka ku tegaya magaalada Addis Ababa waxaa ku weelin doonaa xubno isku qoys ay yihiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana Laftagareen la sheegayaa in Itoobiya uu weydiisan doono garab ku aadan dullaanka Villa Soomaaliya ku soo qaadayso mid uu uga gaashaaman karo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ay galaafan doonto seefta kooxda Damul Jadiid, islamarkaana ku bixi doona gacanta kooxda Damul Jadiid, maadaama ay doonayso in gebi ahaanba isbeddel ay ku samayso maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed hoggaankooda, shakhsiyaad cusub oo Villa Soomaaliya ay wadatana halkaasi ay geysato, taasi oo caqabad ku noqon karta Laftagareen sii joogitaankiisa, maadaama Laftagareen uu doonayo in muddo sanadoo hadda ka dambaysa uu sii joogo Koonfur Galbeed, kadibna doorashada Koonfur Galbeed ka qabsoomaysa uu qayb ka noqdo. Laftagareen ayaa gebi ahaanba diiday in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda la geeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna sababta arrintaasi ku diiday lagu sheegay inuu ka baqdin qabay in ciidamada dowladda isaga ay ku soo jeestaan.